Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal. Habeen kasta xilligan oo kale waxaad daawataan barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka, marka laga reebo habeenka Jimcaha caawa oo kale, oo barnaamijkaasi aan idinkugu bedelno barnaamijka aynu ugu magac darnay sheekooyinkii ugu yaabka badnaa uguna xiisaha badnaa ee toddobaadkan aynu idiin soo gudbinay. Inkastoo laga yaabo qaarkiin sheekooyinkaas inaad daawateen, intiina kalena laga yaabo inayna daawan. Sheekooyin xiisale ayaan barnaamijkan idinkugu haynaa.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqdaa xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Caawa waxaan idiin haynaa saddexda nin ee ugu da'da weyn tuugada marka laga hadlayo. Dhacdadan waxay ka dhacday waddanka Jabaan. Saddexdaa nin marka da'dooda la isku daro 300 oo sano ayay ka dhowdahay, ayay ku dhowdahay ayaan ula jeedaa. Nimanka gacanta lagu soo dhigay, laakiin bal hadda sida arrintan ay ku bilaabatay aynu eegno. Dalka Jabaan iminka waxaa ka taagan hadalhaynta ku aadan raggan lagu magacaabo G3S. Nimankan idiin muuqda, nin waa Hideo Omino, 88 sano ayuu jiraa. Hajime Matsuda 70 sano ayuu jiraa. Kenichi Watanabe asna 69 sano u jira. Waxaa lagu eedeynayaa raggan in la xiray iyagoo markaasi la leeyahay in muddo ayay waxa wadeen ficilo tuuganimo ah. Hadda waa ragga da'daas ah. Da'daas marka la gaaro, dadka qaarkiis wixii ay shaqaystaan ayay waxay ku galaan howlgab, markaasay dalxiis iska aadaano, maraakiib iska raacaano, iska nastaan. Laakiin nimadan nin hawshaas kuma jiraan, waxay rabaan inay sameeyaan xatooyo. Laakiin dhacdada ugu daran waxaa laleeyahay labadan nin dhowr guriba waxaa laleeyahay ay u dhaceen. Weliba arrinta ugu yaabka badan waxay tahay bishii May ee sanadkan guri ku yaal jasiiradda la yidhaahdo Hokkaido ayay u dhaceen. Lacag 200 oo yaanka waddanka Jabaan ayay qaateen, waa $1 iyo 3 senti oo keliya. Waxay kaloo qaateen saddex dhalo khamriya. Waxaa la sheegay mar dambe inay qaateen sidoo kale guri kale ay u dhaceen, laakiin gurigaas lacag waxay ka heleen ilaa $6,400 oo. Hawshii way si weynaan baa laleeyahay, ilaa dhowr guri oo kale ayay dhaceen. Laakiin iminka ciidamada booliiska ayaa gacanta ku soo dhigay raggan, waxaana la sheegay in loo aqoonsaday tuugadii ugu da'da weyneyd. Intaas laguma simine, waxaa la sheegay in haatan xabsiga intii la geliyey weliba la sheegayo in markaasi aad loo facshireeyey, oo weli waxay noqotay arrintu arrin hadalhayn badan ka dhalisay waddanka Jabaan. Marka waxaa la leeyahay haddiiba iyagoo 100 sano ku dhow ay tuuganimo bilaabeen, maxay samayn jireen markay yaraayeen 10-ka sano ay jireen baa la yidhi. Doodaas ayaa iminka waddanka Jabaan ka taagan. Bal horta sheekada intaanan idinkaga dhicin, sawirkan aad tusuna dabaqan dheer ee ku yaalla waddankaasi Shiinaha. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso adduunyada dadkii oo kordhaya iyo cariiriga dunida ka jira iyo mararka qaarkood in la leeyahay dadkani hoy ma haystaan. Laakiin dabaqa halkaan idinkaga muuqda ee intaas oo dabaq ka kooban waa 117 dabaq. Muddo dhowr sano ah lamana degin, lama dhisin, shaqana kama socoto.
Sheekadan marka waxay ku saabsan tahay dabaqan oo la yidhaahdo China, dhismaha China 117 ayaa waxaa la bilaabay dhismihiisa sanadkii 2008-dii. Haddii xilligaasi la dhammaystiri lahaa, wuxuu noqon lahaa dhismaha adduunka ugu dheer uguna caansan. Laakiin waxaa la leeyahay dhibaato dhaqaale ayaa adduunka markii la soo daristay ayaa la joojiyey dhismaha dabaqan 2021-kii. Waxaa lagu waday in la dhammaystiro 2018-ka ilaa 2019-ka, laakiin sanadkii 2015-kii ayaa gebi ahaanba waxaa la sheegay in shaqadaasi la joojiyey. Marka dadku waxay la yaaban yihiin, iyadoo la ogyahay waddanka Shiinaha dadku inay aad u badan yihiin oo xitaa buuraha dushooda beeraha laga samaysto, bariiska lagu beero, in aan laga faa'iidaysan dhismaha intaas dhirirkiisa uu la egyahay. Weliba ku darso, dad badan ba waxaa laleeyahay adduunyada hooy la'aan baa haysa. Sheekada marka waa sheeko ka mid ah sheekooyinka ugu yaabka badan ee waddanka Shiinaha aynu ka soo tebinno. Adiga daawada, maxay kula tahay? Intiina la socotay, 2022-kii waddanka Qatar waxaa lagu qabtay ciyaarihii koobka adduunka, koobkii ugu dambeeyey 2022-ka. Kii kale oo 2026-da ayaa la qaban doonaa. Marka Sacuudiga oo ka hinaasay Qatar waxay samaysay ayaa isna maantay wuxuu gudbiyey codsigiisii inuu martigeliyo ciyaaraha koobka adduunka ee 2034-ta. Munaasabad ka dhacday magaalada Paris, xarunta FIFA, ayaa waxaa lagu soo bandhigay dalabka rasmiga ee Sacuudigu ay ku doonayaan inay ku martigeliyaan ciyaarahaasi. Waxaana goobtaasi joogay mas-uuliyiin ka tirsan xiriirka kubadda cagta ee FIFA iyo wasaaradda ciyaaraha ee waddanka Sacuudiga. Laakiin arrinta lala yaaban yahay waxay tahay, Sacuudiga Qatar waxay samaysay ma samayn doonaa? Qatar wax kastaa la isku dayay in lagu sanka laga geliyo, in lagu xayeysiiyo dadkan isku jinsigaa iyo macaamilka ka dhex mara iyo khamriga inay cabaan taageerayaasha kubadda cagta iyo waxaas oo dhan. Qatar waxay tiri maya. Mowqif adag bay soo istaagtay. Dabcan waad ka warqabtaan, dhowr jeer baan ka sheekayn. Laakiin waxaa la leeyahay Sacuudiga muxuu noqon doonaa? Waa dhulkii barakaysnaa. Maxaa imaan doonaa haddeertaan oo wiilkan hadda dhaxalka iska leh Boqortooyada Sacuudiga uu wado waxa uu ku tilmaamay casriyeenta iyo isbeddelka boqortooyada? Waxaa la leeyahay 2034-ta haddiiba ay dhacdo in la siiyo martigelinta Sacuudiga, talow maxaa dhici doona? Su'aalaha la isweydiinayo. Adinkuna daawadayaal ba nogala wadaaga ra'yigeena qaybta hoose ee fariimaha. Magaalada Paris waa mid ka mid ah caasimadaha reer Yurub oo la yidhaahdo ilbaxnimada ayaa taal oo si hadalka loo dhigay. Laakiin ma rumaysanaysaa caawa in 6 milyan, aan ku celiya mar kale, 6 milyan oo jiir ama dooli ah inay ku soo baxsadeen magaalada? Hadda ka hor waxaan idin soo gudbinay magaalada in qaati laga taagan yahay barabaro iyo arrimo nadaafadda xaggeeda ah. Weliba arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo magaalada uu ka socdo Olombikadu, waa ciyaaraha Olombikada ay ka socdaan. Waxaa la leeyahay marka roobab da'ay ayaa waxay sababeen in dooligii uu ka soo baxo godadkii uu ku jiray. Marka waxaa la leeyahay 48-ka saac ee lasoo dhaafay roobab xoog leh baa da'ay, ilaa biyo waxay dhigeen 2 inji gaaraya. Taas waxay sababtay 6 milyan oo dooli ah oo weliba qaarkood bisadaha ay la egyihiin inay magaalada ku soo yaaceen. Waxaa la leeyahay tani waxay khatar caafimaad gelinaysaa ciyaartoyda iyo kumanyaalka kun ee qof ee ciyaarahaas inay daawadaan halkaasi u yimid iyo weliba taageeranimada. Waxaa la leeyahay tartamada qaarkood ayaaba la joojiyey, sababtuna ay tahay heerka wasaqowga mid ka mid ah webiyada dalkaasi Faransiiska, gaar ahaan magaalada Paris webiga ku yaal. Waxaana la leeyahay arrintan sidoo kale waxay saameyn ku yeelatay maqaayadaha iyo goobaha laga cunteeyo iyo basaska iyo tareenada, oo waxaa la leeyahay mararka qaarkoodba waxaa kaa soo horbaxaya dhowr xaboo dooliya, adigoo isla maqaayad waxaad ka cuntid, dukaan aad geshid, meel aad ka dukaamaysatid. Arrintii marka waxay noqotay arrin la yaab leh.
Dadku marka waxay leeyihiin, aaway nidaamkii waddankan? Aaway maamulkii magaaladan Baariis oo ciyaaraha caalamiga ah ee Olombikada martigelinaysa? Hadda la soco, ciyaarahaas markii la furayey, munaasabaddii furitaanka aad baa loo dhaliilay. Waxaa la leeyahay waxaa lagu soo bandhigay waxyaala anshaxa iyo akhlaaqiyaadka bulshada ku liita. Marka waxaa la leeyahay meeshii waxaas xoogga la saari lahaa, ma nadaafadda wax la saaro. Hadda waa magaalada Baariis oo laga yaabo dad badan inay riyadooda tahay, laakiin iminka meel walba waxaa yaacaya doole ama jiir. Laga yaabee magaalooyin badan oo dadka iminka ku sugan ay is leeyihiin armaad Baariis habeen ee ku caweysa inayba ka nadaafad iyo waxtar iyo ka nolol fiican tahay. Waxaa la leeyahay teknolojiyaddan casriga ah dhibaato ayay bani aadamka ku tahay. Oo sideeba igu tahay? Robotyadan iyo kombiyuutaradan iyo waxaa shaqaynaya, waxaa la leeyahay waxaaba dhici karta in shaqa la'aan ay dhigaan dad aad u fara badan. Waxaynu arkaynaa warshadaha in kombiyuutarada ka shaqaynayaan. Iminkana aaladan caqliga samayska ama artificial intelligence waxa la yidhaahdo ee AI-ga ayaa waxaa la leeyahay waxayba iminka u socotaa in dad badan shaqada ay ka saarto. Hadda beerihii baa la iskugu tegey. Waxaa la leeyahay waddankan Britain nin beeraley ah ayaa waxa uu samaystay cagaf cagafyo aysan cidna wadin. Awal waxaynu arki jirnay cagaf cagaf darawal intii loo dhiibo uu ku shaqeeyo, kadibna beerta uu ku fasho. Laakiin waxaa la leeyahay muddo 30 saacadood ah ayaa cagaf cagafyada halkan idinkaga muuqda beer ku taal Cambridgeshire oo dalkan Britain ka tirsan dhankeeda koonfureed ayaa waxaa la leeyahay waxaa ka shaqaynaya cagaf cagafyadan oo midiiba qiimaheeda uu ku fadhiyo 180,000 ilaa iyo 320,000 oo geniga sterliinka ah. Waa lacag ilaa 400,000 oo dollar ku dhow ugu badnaan. Arrintan ayaa waxaa la leeyahay ninkan iska leh beertan waxa uu sheegay in uu iminka faa'iido weyn ku qabo, isagoo rajaynaya in tani ay wax weyn u tari doonto xagga qiimaha. Sidoo kale qofkiibaa xanuunsada iyo fasax buu gala iyo shaqala'aan baa jirtay, waxaasoo kale ma jirto. Marka iminka waxaa la adeegsanayaa aaladahaasi casriga ah oo taasoo la leeyahay waxay noqotay arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxaynu maqli jirnay dad baa la tahriibiyaa, ama ha noqoto dayuurado ama doonyo ama maraakiib, laakiin caawa waxaan idiin haynaa sheeko ku saabsan masas la tahriibinayo. Sheekadan waxay ka dhacday waddanka Shiinaha. Shiinaha wax walba adduunka waad ku arkaysaa. Sida halkan idinkaga muuqata waa shaqaalaha mid ka mid ah garoomada waddanka Shiinaha. Nin rakaab ah oo diyaarad ka soo degay ayaa waxaa la arkay, dabcan intiina ka warqabta ama dabcan aad ka warqabtaan, garoomada waxay leeyihiin dhowr qaybood. Qayb loogu talagalay haddii aad alaab wadato, alaabtaasna u baahan tahay inay canshuur marto, aad sheegayso wax aad wadato. Haddii aadan waxba wadanna, meesha la yiraahdo waxba ma sito, wax aan soo bandhigana ma haysto ayaad maraysaa. Marka ninkaa marka qaybtaasuu maray, laakiin waxaa laga shakiyey jeebabka surweelkiisa oo buurbuuran. Ninkii baa loo yeeray marka. Kadibna markii la baaray ayaa waxaa lagu arkay ilaa iyo 100 mas oo ah masaska yaryar oo ku jira baco oo markaasi uu ku sito jeebabka. Arrintan ayaa waxaa la leeyahay waxay ka dhacday magaalada la yiraahdo Shenzhen ee ku taal xuduudda Hong Kong. Waxaana la sheegayaa in ninkan markii la tiriyey laga helay ilaa iyo 100 masas ah oo ku sitay jeebka. Waxaa la sheegay masaskaas inay ahay masas yaryar, laakiin badankooda ay nool, dhammaantoodba ay noolaayeen. Iminka ninkaas waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigan ciidamada ammaanka. Waxaana la sheegay arrintan inay tahay tahriibin xayawaan. Markii hore waxaynu arki jirnay iyadoo la yidhahdo bani aadam baa la tahriibinaya, laakiin ninkan xasharaad buu tahriibinaya. Shiinaha wax walba ayaa laga filan karaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan, macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada.
ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga inta ka horreysa. Jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.